Waxaan maqlay waxbarashada imika meeshii dad joogaba iskuul baa laga dhisaa, meeshii ay dad joogaan caafimaadkaa loo geeyaa, clinic baa laga dhigaa. De meeshii dad ururaan waa in dekad yar wax kala soo degaan loo ay samaystaan ama loo ogolaado inay samaystaan, waana loo ogolaaday. Madaxweynahan iyo dowladdiisu runtii way garteen arrintaa, waana kuwaa si fiican oo hagar la'aana oo dadka qalbigiisa soo jiita uga sameeyey. Dowladda cidda cid waliba way ku jirtaa. Dar hadba mid baan maqlayay airportooyinka ka shaqeeyo le saddex dekedood baa mudan, saddex airport ayuunbaa mudan lahaa. Kaa ma uu fahmin ujeeddada dalka, ma fahmin. Haddana weli golihii wasiiradu ka tirsan yahay, haddana ujeeddadii dowladda uu ka tirsan yahay baan aad weli u fahmin runtii, oo ah dalka in horumarka loogu geeyaalkeedi. Madaxweyne waa rumaysan yahay, wasiirada in badan baa rumaysan. Waxbarashada waa kaa wasiirkii meel walba ugu tegaya, isna wuxuu saddex umaan anagu dhex fadhiyaynaa. Taa waanaan ka kama anaan iibsan taa runtii.